Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka wadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasi oo ay kaga gol leeyihiin in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku furaan mowjado siyaasadeed oo mucaarada. Waxaa la sheegayaa xubnahan oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee dalka inay kulamo kala duwan oo joogto ay ku leeyihiin hoteello ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina ay ku falanqeynayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda ku guda jira fasaxii ugu horeeyey tan iyo markii baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laga soo doortay gobollada dalka Soomaaliya. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan xildhibaanadan wada ololaha ku aadan mucaaradnimada dowladda Federaalka Soomaaliya in ay u badan yihiin kuwa looga baxay ballamo ay la galeen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa iska dhex waayey xubnaha golaha wasiirada Federaalka Soomaaliya, waxaana ay ugu dambeyn abaabuleen shirar gaargaar ah oo ay doonayaan inay ku mucaaradaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo maalmo ay ka harsan tahay 100-ka maalmood ee madaxweyne Farmaajo xafiiska joogo, haddana inta badan xildhibaanada ayaa aamusan una kaadinaya maalmahaas marka ay soo dhammaadaan si ay mawjado dhaliilo ah ugu furaan waxyaabihii muddadaasi la qabtay in aanay waxba ka hergelin ballanqaadyadii madaxweynaha uu sameeyey intii ololaha uu ku guda jiray. Waxaa xusuus mudan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay tahay dowladda keliya ee heshay taageerada buuxda ee kaga timid shacabka Soomaaliyeed, iyadoo madaxda dowladda hadda ay wadaan qorshooyin kala duwan oo ay wax kaga qabanayaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Madaxda dowladda ayaa horey u sheegay in keligood aanay waxba ka qaban karin marxaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, ayna u baahan yihiin taageerada shacabka Soomaaliyeed.